Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan la wadaago wax yar oo haddana insha Allah aan jeclahay inay wax badan inoo faa'iideynayso. Waxaan rabaa inaan la wadaago mid ka mid a mawaaqiftii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam la kulantay Nabiga sal alay wasalam, isagoo marka asxaabtiisa dhex jooga, iyo qaabka Nabiga sal alay wasalam xikmadaysan uu u xaliyey. Markaa Nabiga sal alay wasalam waxaa ka mid ahaa ninkii dhallinyarada ee Nabiga u yimi sal alay wasalam ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad ii idintaa inaan gogoldhaaf sameeyo, inaan zina sameeyo, ii idan." Ninkii dhallinyarada ahaa Nabiga ku yidhi sal alay wasalam. Waxaan rabaa inaan xadiiska idinla wadaago maanta. Abi Umaama ayaa xadiiskaa warinaya. Abi Umaama wuxuu leeyahay: "Ina fatan shaaban ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam." Nin dhalinyaro ah ayaa Nabiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu Nabiga wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, i'dan lii bizinaa, waxay ii ogolaataa oo ii idintaa inaan zinaysto, inaan gogoldhaaf markaas sameeyo." Nebigu sal alla alay wasalam, asxaabtii Nebiga la joogtay markaas arrinkii way ka biyo diideen, waxayna ka muujiyeen wejigabaxnimo, way diideen, mahin mah bay dheheen. Laakiin Nebigu sal lay slam sidaasi ka duwan buu sameeyey. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku yidhi: "Iisoo dhowo." Wuu u yeeray Nebigu sal lay wasalam, haddana wuu soo fariisiiyey. Wuxuu ku yidhi Nebigu sal alay wasalam: "Atuxibuhu liummik? Arrinka aad codsanaysa sida zinada ah, hooyada miyaad la jeceshahay?" Ninkii dhallinyarada aha wuxuu yidhi: "Laa, laa, jacalanii Allahu fidaak, maya, lama jecli hooyaday arrinkaa." Nebiguna wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Wala nnaasu yuxibuunahu liummahaatihim." Sidoo kale dadkuna lama jeclo hooyooyinkood. Haddana Nebigu wuxuu ku yidhi: "Gabadhaada ma la jeceshahay?" "Maya," buu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi sal ly slam: "Dadkuna gabdhahooda lama jecla. Eedadaa ma la jeceshahay? Habreertaa ma la jeceshahay? Dadkuna saasoo kale habreedahooda iyo eedooyinkood lama jecla." Nebigu sal lay slam ninkii dhallinyarada ahaa gacantuu saaray, wuxuu ku yidhi: "Allaahuma kfir dambah, allaahuma Dahir qalbah, allaahuma xasin farjahu," buu Nebigu sal lay slam. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu qalbigiisa daahiri, Ilaahu farjigiisa markaa Nebigu xifdi buu ku yidhi sal lay slam. Ninkii dhallinyarada ahaa maalintii wixii ka dambeysay wuxuu ugu necbaa waxay agtiisa zinada. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhallinyarada maanta, qof kastoo ay naftiisa xumaan u sheegto ama naftiisa iyo shaydaanku ay ka awood bataan oo isdhaha ku dhac waxyaabahaasoo kale, ha suurayso suuradii Nebigu sal lay slam ninkaa dhallinyarada tusay. Walaasha miyaad raalli uga tahay? Hooyada miyaad raalli uga tahay? Maya. Kaasna sidaasoo kale qofbay hooye u tahay, sidaasoo kale qofbay gabadhiisa tahay, sidaasoo kale qofbay walaashii tahay, eedadiis tahay. Halkaa ka suura qaado, walaalayaal. Qof oona zinada markaa dhallinyarada maanta agtooda waxay ka tahay wax iska caadiya, laakiin bilaahi calaykum, suurayso walaasha iyo hooyada iyo eedooyinka, sababtoo mid kasi intaas adiga ay kuu tahay, gabdhahaas ay ku yihiin, buu gabadha aad xumaanta ka doonaysidna ninbaa intaasoo kale waa. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale Nabiga sal lay slam qaabku wax u tarbiyadaynayo iyo qaabku u cilaajiyey meesha asxaabtu ka diideen, Nabiga sal lay slam laba shay buu markiiba uu Nabigu sal lay slam laba qodob buu taabtay. Qodobka koowaad, caaqiba xumada arrinkan uu leeyahay iyo wuxuu doonayay xumaantiisa buu Nabiga sal lay ninkii dhalinyarada u cadday. Haddana jawaabta Nabiga sal lay slam isagu ka keenayay markasta xumaanta ay leedahay iyo qaabka ay leedahay. Nabigana sal lay slam waxaa inoogu sugan ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Wajazaakum Allahu khayr. Walaalkiin Saciid Maxamed Bare, jazaakum Allahu khayran, uxibukum fillah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.